Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socda xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa maanta haddaba waxa uu si rasmiya u booqday garoonka Xaaji Daahir Stadium, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba uu dunsanaa qayb ka mida deyrka xagga dambe ka mara garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Haddaba dowladda hoose ee degmada Boorama uu garwadeen ka yahay maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa waxay si rasmiya u bilaabeen dhismaha deyrka garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Haddaba maayirka magaalada Boorama oo maanta goobtaasi gaadhay ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey qaabka ay wax u socdaan. Sidoo kalena waxa uga warbixiyey maayirka golaha deegaanka degmada Boorama habsami socodka hawshan iyo weliba inta mitir ee dunsan deyrka. Waxaa ka warbixiyey isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Cabdilaahi Siciid Awliyo iyo weliba Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ka tirsan xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland.
Waxaynu joognaa garoonkii Xaaji Daahir Stadium. Waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada dhammaantayo. Maanta uun waxaanu garoonkii dhismihiisu bilaabmaya, isagoonan maayarku aanan 14 cisho jooga ayuu waxa uu bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeyey ka bilaabay garoonka inuu dhallinyarada geliyo. Waana ku mahadsan yahay, waana nagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaleoo noo ballan qaadina waa ay jirtaa, wuuna qabanayaa. Waxaan leenahay maayar, dhallinyaradaadii waxbaad u qabatay, annaguna waan ku garab istaagaynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Insha Allahna waxaan rajaynaynaa, maadaama maayar cusub uu yahay, in kama maarmo in dadku caawiyaane. Caawinta marka laga tago ta isagu dadaalkiisa kala iman isaga tiimkiisu, in magaaladuna ay qayb ka ahaato. Maanta dayrkaasi wuu dunsanaa, runtii muduu dunsanaa, intaana waa loo socsocday un bay ahayd, laakiin isagaa soo dhammaystiray insha Allah. Marka iminka mahadnaqun weeyaan waxa ugu weyni. Maayarka aad baan usoo dhaweynaa isaga tiimkiisa iyo dowladda hoose. Insha Allah waxaan u rajeynaya Ilahay inuu booskaana ku asturo.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay si waafiyan oo uga warramay ka go'naanshaha arrimaha dhallinyarada ee gobolka Awdal maayirka cusub ee degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Waxaanu halkaasi ka sheegay:
Waxaynu u taagannahay inaynu bilowno garoonkaasoo qayb ka midihi ay duunsanayd muddadii iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Ilaahayna uu nagu simay maanta inaanu qayb ka ahaano dhismihiisa. Waxaan rajaynaynaa garoonkaasi inuu inoo dhismo oo 53 mitir ayaa sida warbixintan ku hayna duunsan. Annagoo ku jirna labadii wiiga ugu horreeyey in Ilaahay nagu ilhaamiyey inaanu hawshaasi qaybta qaadanno dhismaha ah. Dhallinyaraduna waa cududii ummaddan, waayo mustaqbalka uu dal leeyahay wuxuu ku dhisan yahay dhallinyaradiisa. Haddii aan dhallinyartaa xoogooga iyo tamartaa ku jirta aan la jihaynin, waxaa dhici karta inay ku mashquulaan waxyaabo fara badan oo aan muhiim ahayn bulshada. Waxaan rajaynaynaa jidhka caafimaadka qaba iyo maskaxda caafimaadka qabtaa ku jirtaa. Annaguna diyaar baan u nahay, maadaama garoonkan uu yahay garoonka weyn uu bilaabmi doonana horyaalkii, inaanu ka qaadanno ka dowlad hoose ahaan wax kasta oo horumar gaadhsiinaya isboortiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo la kaashanayna wasaaradda inaanu annaguna qaybtayada qaadanno. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii oo ka mid ahaa Samaroon iyo Cabdilaahi iyo Cawil oo yacnihii u dhaqdhaqaaqayay garoonkani sidii uu dhismi lahaa. Way mahadsan yihiin iyaguna. Annaguna waxaan isleenahay waajibaadkii laydiin igmaday wax yar oo ka mida ayaad fuliseen, laakiin waxaan rajaynaynaa in qorshayaasheeda aan ku darsano mustaqbalka inaanu intaan qabannay iyo in ka badanba, haddii Ilaahay idhaahdo, aanu qabanno. Waanay ku mahadsan yihiin iyaguna sidaa dadaalka ay ugu jiraan in dhallinyarada laga mashquuliyo aafooyinka ay ka midka yihiin tahriibka, ay ka midka tahay balwaduhu. Waxaana rajaynaynaa in garoonkaasi uu noqdo garoon sidan kasii wanaagsanaada. Annaguna mar walba waxaan diyaar la nahay in bulshadu baahiyaha ay tabayaan aanu qaybtayada qaadanno.
Isku soo duuba, arrintani ayaa waxay noqon doontaa tallaabo wax ku ool oo uu qaaday maayirka magaalada Boorama muddo xidheedka kooban ee uu joogo xilka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Geesta kale, waxaa xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama weli ka socda howlgallo lagu nadiifinayo xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, korna loogu qaadayo, dibna loogu soo dibna bilicdii ilqabadka ee xarunta looga arrimiyey degmada Boorama ee dowladda hoose ee magaalada Boorama, taasi ood arkayso golaha uu hogaaminayo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose qaabka ay u wadaan howlgalkaasi. Xuseen Cataye Gaafane, Universal TV, Boorama.